Maxkamaddii ee Daahir Calasow sawirkaan ayaan ka qaatay dhinaca Facebooka, screen shoot ayaan ka qaatay. Waxaan arkay habartaan la yidhaahdo Maama Faranka oo bulshaweynta Soomaalida aad ay u yaqaaniin baraha bulshada ee social media. Cunugan ayaa maxkamadda keenay ee Daahir Calasow. Habartaan cunugan asagoo yar ayay soos geysay, soosna waxay ka qaadatay cunug aan ayaga dhalin oo hooyo aanu u ahayn. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Heer Xamar waxay yidhaahdaan ninaan aabbihiis iyo hooyadiisa u ekeen aadanka waa eedeeyaan, oo Ilaaha idinku dhaarishay oo dhammaantiinna xaqa u hiiliya. Yarkaan arrintiisana gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Habartan ee la yidhaahdo Maama Franka sankeeda fiiriya, macnaha ha noqonina war meeshan DNA uma baahna. Dad waaweynaan nahay, aragtida bini'aadanka markaan aragno ayaan sheegi karnaa hadduusan waxba ka dhaxayn ama haddaysan dhalin. Bal fiiriya, aan ka fogaada kaamarada, fiiriya Mama Franco waatan hortiinay taagan tahay. Gamfuurkeeda fiiriya, sunayaalkeeda fiiriya, sankeeda fiiriya, indhaheedana fiiriya. Wiilka sheeganayo hooyadayda tahay oo ay leedahay waa tuug, waa nin laygu soo diray, waa nin lay yiray, waa nin lay dhaxay. Cunug feeg ay korsanaysaa, cunug feeg ahay xoolaheeda dhan ay siinaysaa oo ayadana ayn dhalin, kii dhashina oo ay dhashay oo dhiiggeeda ku baxayna waa kan ninkan hooyadayda hooyadayda ku haya waaye. Wiilow, waxaan ku dhihi lahay aniga shaksi ahaanteyda markaan kula hadlo, kaana waalid ahaan markaan kula hadlo, haddaad i maqashid, anigoo xaqa ma celiyo, waa kala gooyaa. Si fiican u dhegayso. Horta waxaa ku dhaantay nin habartiisa ka maarma male. Hadday tahay qofta adduunyada ugu xun, waajibkaaga waad gudatay, waajibkii wiil laga rabay waad gudatay. Habartaada waxaad ugu wacday maxkamadda social media ee Daahir Calasow, aflagaaday geysatay, wax walbaan dhegaysanayay. Wiilow, waxaan ku dhihi lahay meesha aad ku soo kortay, dadka aad la nooshahay, dadka ku soo koriyey, dadka Ilaaha intaan ku dhameeyey, dadka wax kuu qabtay ayaa waalidiintaada ah. Adiga ceeb ayaad bannaanka keentay. Markaa warka aan kuu soo koobo, waxaad tiray haddaan hooyadayda helo waxaa ku xigo, aad tiri aabbahayga ayaan rabaa inay ii sheegto ninkuu yahay. Aabba ma lagu haayo? Habarta waxay ku boodsan tahay balaas waaye. Runta markaan kala hadlo, aabba ma lagu haayo? Hadday ku dhihi lahayd hataa aabbahaaga Roberta waaye, anoo ku dhalin waa ku dhalilan ku dhihi lahay, laanno nin bannaanka yaalo ninkii inkaraa ka daran. Maanta ani waxaad ii sheegto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qaabila. Ama idhaho Roberta aabbahayga, wallahi calaa xayni wa raasi, aabbihiisaa nahay, adduunkana waa ku walwaala, laanno nin aan aabba lahayn cirna ma jiro, dhulna ma jiro, dhexdhexaadka as taagan yahay. Adiga aabba ma lagu haayo? Markaa runta kula hadlo, habarta meel xunaad ka taabatay. Aabbahaygan u baahanaya tiri haddaa adig ku helo kan xagga jooga aabbihiisa maraadi hooyo soosaa laga wadi, naagtaanaa ku dhashayaa la yidhi, DNA ma marin, laakiin kii saxda ah adiga waayo ma oo. Waxaan ku dhihi lahay haddii habarta ay dhimata kabara maxaa dhihi laheed? Ilaah u naxariisto, annagoo dhan agoonaan nahay, waalidiinteenna farma ku hayno, runtaan kuu sheegaa, walaalaheenna qaar farma ku hayno, kuwa noolne ayagoo dhinta camal ku xisaab. Marka runta kaa la hadlo, nin weynaa tahay, maanta isbixin karaa tahay.
Ku xisaab habartaan inay kaa dhimatay, haddaba gelin warkeedana ha qaaday. Intaasaan kula talin lahay. Aabbahaygaa rabaa aad ku dartay adiga. Habarta cariiriyaa gelisay. Kan iida ay wadatay adoy dhanba weydi hooyo. Aabbahey yaa waaye ma badho hooyo. Ada dhibaa keentay. Haddii habarta masaariif ay ku dhiibi jirtay sidaad sheegtay mar hore, hadday aqoon ku lahaan jirtay, aad sheekaysan jirteen, hal mar calaaqaadka lagu gooy, dhibaa keenta adiga. Aabbahaygaan raba aad tiri, aabba ma lagu hayo naab ku dhooyo, ma cindak ab. Naagtaana intaasay diidan tahay. Habarta aad sheegaysid Soomaalidoo dhan aad taqaano social media, Mama Farankaa la yidhaahdaa. Ma xishooto, ma shiixdo, weji ma leh. Wax ay maanta u aabba yeelayso adduunkan ku nool maba jiraan ku dhax. Gobnamiga ah xaqiiqdan ka hadla aniga. Wejigaaga markaan fiiriyey iyo wejigeeda markaan fiiriyey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hooyadaada. Anaa ku dhooyaba habartaada waay, laakiin iska ilow. Ilaahay habartii ku korisa habarka dhigo. Naagtii soos ku soo walwaashiyo inta ku dhamaysay, xaarka kaa dhaqaysay, kaadada kaa qaadaysay, raashinka ku siihaysay, hooye ka dhigo. Tan waxay ku taraysa male. Hadday hataa ay ku dhahdaa habartaadaan ahay, waxay ku taraysa male. Waxaan khasaara ka ahayn iyo bahdala aan ahayn ma ka qaadaysid. Saana sharaf i karaama ku leedahay, ciza iyo sharaf i karaamaad ku leedahay. Ciyaal soosaan ahayaa tiri. Ciyaal soos qaarkooda dowladda Soomaaliya ay ku jiraan, ceeb maahan. Laakiin ad aabeyga rabaa aad adduunya ku dheshi, habartaan waan ku qaabili lahayd, DNA na waa ogolaan lahayd. Adi aabbaa rabaa tiri, intee lagaaga keena? Suuq masyaala aabbo intee lagaaga keena? Aabba ma lagu haayo haddaan ku dhooyaaba car. Naagtan waxay ku inkarayso waxa waaye ad waxaa ku darti Daar Calisow. Waxaan rabaa haddii hooyadeeda DNA laga qaado ay idin caddaato, waxaan ka rabaa haddana aabbey inay ii sheegto. Aab ma lagu haayo. Aabbaha ninkii lagu tilmaama la qaadaysaa, ninka soodku koriya aabbahaaga eh oo ku walwaali jiri, ku ogaay, buuki qalin ku dhiibi, wax ku bari, intaan ku dhameey, kaasaa waalid ku eh ku dhignaaw. Runtaan kuu sheega aniga. Hooyadayaan rabaa, hooyadayaan rabaa, hooyadayaan rabaa. Hooyadaa waa tay ma ku rabto, waxayna ku rabin aabbey aabiya taagan tahay adiga. Naag kastana waa ku diidi lahayd oo hataa hadday dhashi cunugaas waa inkirey, laanna fadeexa keenta adiga sheekada, meel fadeexa aad keenta adiga. Maxkamadda Daahir Calisow kila saara naqasha male. Habartaanna social media ay ku jirtaa maanta, beledka dhan iida taalo. Mama Franco oo cunugeeda inkirtayaa la yiri, koo kale wadatayaa la yiri, cunugood dhalin leeb kaas aabaheyga aaw ma dhahoyo miya asaga? DNA ka qaadba kan kula jooga halkoo mar iska fiiriba, $3000 le waaye. God kale lagaa geliyaa, geedka dhegta la gashaayo waxba maaha. Beledkeena 1500 le waaye. Iska qaad kan adi soos ku siiyeenna ka qaad. Yaa laytanii kuntum turaaban haddaad dhihi weysid Farankooy, meeshinkaa taad iska goy. Cunugan xaqiisa iyo xuquuqdiisana iyo dhibaatada aad u geysateen, ninkaan dembi ma leh. Ninkaan asagoo yaraad waday soosaad geysay. Maxaa soos u geysay? Soos yaa la geeyaa horta? Ninkii aabba loo hayn la geeyaa. Nin aabba leh soos ma la geeyo. Af waxaan ku leeyahay anaga waa naqaana soos. Wixii ku dhashan asxaabaan ahaynay, waa isla soo kornay. Qaarkood Afgooya la gey jiri, Roberto Baronius la dheeli jiray, kulli waa kasaa. Maanta dowladda Soomaaliya nusba barlamaan fadhi oo baarlamaanka Soomaaliya fadhiyaan, kulli cayaan soos waaye. Wallahi billahi tallahi, soos ninkii la geeyo nin adoogiisa dhib ku qabay ama nin adoogiisa labayle waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habartaana waxaa ku dhaanto habar la'aan. Warkay ugu dambeeyeyna waa kay saaratidna u qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga labaadna oo soo socda isla hadduu ku xigaa, isla maanta, isla haddadan waxaas ka hadlaa Habar Gidir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Gidir, Soomaali Maxamed, Habar Gidir saan waaye, Habar Gidir saan waaye, Habar Gidir saan waaye. Cawada la idinkala dhigdhigaa Habar Gidir. Abgaal ma ku jiro, Murusade ma ku jiro, Xawaadle ma ku jiro, kulligeena Soomaali weyn maxaan ku haynaa? Habar Gidir, Habar Gidir. Allah maalik almulk, Ilaahaygiina abuurta subxaana wa tacaala aan la yaabanahay warkiyaas iga dhicine iyo sida dadkan meel walbo ay taagan yihiin, wax walbo waa gacanta laga saaroyaa, wax walbo waa loo fududeynoyaa. Ma rabi inaan ka hor dhaco, hadhow waan ka hadlaa videoga labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.